Waan arkayay dad badan oo demgararisa komitiyada qaar ka mid iigu soo qorayeen. Waxyaabaha ugu badan laysoo weydiiyey waxaa ka mid ahayd soo dhaweyntii Liicaato, waxaa ka mid ahayd sidoo kale Hargeysa miyaa timi in dadka qaar igu lahaayeen, iyo arrintan liidhanaanta dee. Marka waxaan leeyahay horta arrintan liidhanaanta hataa ku yaro horeeyo ama liin macaanta heesaha wadaniga, waxyaabahaas oo kale loogu yeedhaa. Qaarna dowladda si toosa ula shaqeeyaano madadaalo iyo barnaamij la-aanba waa qaar dee dowladda ka qaata ama xukuumadda ka qaata dee mushahar weeye. Marka Najma Nashaad waxay ka mid ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraati baa khayaarta qaaliga mexico tacalisa ka joogtaan. Waa walaalkan oo idin soo dhawaada. Dadkii layga beeray oo like iyo subscribe tana macnaha la dhaca, like ta saad ula dhacaysana wana waa kee soo qortaa. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha ku aragteen liindhanaan badan oo meelaha lasoo dhigayo. Ya ni horta Hargeysa waa hoyga fankaad baratay, hoyga comedy-gay noqonaysaa xitaa. Macnaha waxaaba laga soo qaaday meesha meel waalanba, dad miir qabaaba inaanay joogin ba iyadoo haystaaba sida loola dhaqmayo. Horta ma aha in meel walba laga badbadiyo bulshada, dadkana la nacsiiyo ma aha, dadkana la argagax geliyo ma aha. Waxaan arkayay Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe oo liin loo qooshay. Macnaha ayaa u qooshay? Dee dad youtubera bulshadii qaar ka mid a ayaa liin u qooshay, maba joogaanba. Maxaaba horta la xidhaaba ka horeysaba? Haddii xitaa la qooshi lahaa dad Addis Ababa joogo raaxaysanaya in liidhanaan loo qoshay waa la xidhay, dee waa qalad inteeda le. Kow, been abuur. Laba, dad aan dee runtii waxba galabsanin oo runtii la leeyahay dee liin baa loo qoosho oo idinku aad xukunteen, macnaha inbay ka dhigan tahay. Marka anigu waxaan ka idhahda garan maayo, laakiin dad badan baan arkaygu lahaa Cawilo maxaa ka jira arrintaasi. Laakiinse hortan waxaan idiga dabageynayaa labada fanaan inay yihiin dee horta fanaaniin. Fanaaniintu waa laba un. Waxaa weeye wax dowladda la shaqeeya, ama ha noqoto si dadban ama ha noqoto si toosa. Si dadban waxa weeye dee in dowladdii uu la shaqeeyo oo mashruucyada howlaha dowladdu ay wado fanaaniinta loo qorsheeyo uu ka mid yahay. Fanaaniin baa loo qorsheeyo hawshaa qabta. Fanaaniin si toosa ula shaqeysa oo dee fanaaniintaas oo kale waxa loola jeedaa fanaaniin nuujin lahaa waa la nuujiyaa. Macnaha dee barnaamijyada madadaalada, heesaha wadaniga, waxyaabahaas oo kale loogu yeedhaa. Qaarna dowladda si toosa ula shaqeeyaano madadaalo iyo barnaamij la-aanba waa qaar dee dowladda ka qaata ama xukuumadda ka qaata dee mushahar weeye. Marka Najma Nashaad waxay ka mid ahayd ciidamada weliba militariga ka mid ahayd, oo welibana fanaaniinta militariga ayay ku jirtay. Dee saas macnaheed waxay noqonaysaa askariyad, welibana waxay noqonaysaa dee askariyad fanaanada ee kooxda Gaashaan ayay ka mid tahay. Cali Saki, Najma Nashaad, fanaaniin aada u fara badan oo bartan aan kusoo koobi karin ayaa ku jira. Xitaa waxaa ku jira fanaanka qaaliga Maxamed Axbakaal Ciro. Macnaha fanaaniintu siday u badan tahay dee booliska, militariga, asluubta, macnaha dee fanaaniintooda hoboladooda Gaashaan iyo Goodir iyo Asluub iyo waxyaabahaas loo kala bixiyaa. Marka halkaas ku kala jiraan horta waa midda koowaad. Midda labaadna, qof dowladda la shaqeeya ama xitaa qof shicib u shaqeeya hadduu yahay, dee uu fasax qaadanaya, cid buu ka fasax qaadanaya. Haddii uu fasax qaadan waayana waa laba: inuu shaqadiisa ku waayo. Dee meel kastaana waxay leedahay nidaam. Meelaha qaar shaqadaad ku waayeysaa, meelaha qaar dee haddaad iska tagto wixii bartaa laga waayo mas-uuliyaddeedaad qaadanaysa. Waxa lagu oranayaa maxaad iskaga tagtay? Shaqaad dayacday, shaqadii aad dayacday dhibaatadaasaa ka timi, adigaa madaxa lagu saaraya maadaama mas-uul ka tahay. Dee iyagana haddii ay iska tageen iska baxaan, waxa laga oran doonana ma garanayo. Laakiin hadday fasax qaateen, dee dad fasax qaati weeyo imkana soo noqonaya, waa la iska xidhaya. Macnaheeda dee ma aha, mana qurux badna dee qof inaad iska been abuurataan, waxaad doontaana aad ka sheegtaan. Waan arkayay dad badan oo demgararisa komitiyada qaar ka mid iigu soo qorayeen. Waxyaabaha ugu badan laysoo weydiiyey waxaa ka mid ahayd soo dhaweyntii Liicaato, waxaa ka mid ahayd sidoo kale Hargeysa miyaa timi in dadka qaar igu lahaayeen, iyo arrintan liidhanaanta dee. Marka waxaan leeyahay horta arrintan liidhanaanta hataa ku yaro horeeyo ama liin macaanta baash horta waa dawo, xanuuno badan bay dawo ka tahay.
Muuqaalka hore 10,000 like ma gaarsiinin, laakiin waa idiin qaleeyay, ogaada. Dhaqso like saara.
Waxa weeye horta waa sharaf darri inteeda leeg in dee bulsho dhan ama dad dhan, macnaha hal qof ama dhowr youtuber oo wax codaynayay qaar ka midii muuqaalo duubaya, siday doontaba ahaatee, in macnaha dee Ay yidhahdaan waa la xidhay, saasaa lagu sameeyey, ama jeelkaa lagu sii ridayaa, oo wixii xukumaan. Macnaha idinku wax ma maamushaan, wax ma xidhaan, wax ma soo daysaan, idinka maaha. Maxaad ka faa'idaysaa midda labaad xidhideeda? Taa marka halkaa kaga imaado, imika waxaa jira nin la John Cena, wuxuu ka mid yahay WWE, masaaricada ayuu ku jiraa. Waxaa ka mid ah fanaaniin fara badan sida Shahrukh Khan, fanaaniin fara badan. Xitaa Maraykanka haddii tagno, dhammaantoodba dadka jilayaasha ama aktarada ahi wadamada ay u dhasheen waxay ka yihiin dad ka qaramaysan bay ka yihiin. Intaas oo wada garanaysaan oo wada actor iyo fanaaniin leh oo dee Yurub ka mid ah ama adduunkii ka mid ahba, macnaha halkay doonaan bay tagaan, filmaan kusoo jilaan. Macnaha waa dad public ah, iyagoo dowladooda iyo xukuumadooda iyo ciidankooda iyo bulshadooda ka tirsan lana shaqeeya. Anuu imaado ciyaaryahan u ciyaari jiray Arsenal oo Afrikaan ahaa oo Son la oran jiray. Waa ciyaartooyadii baan hadda u imanaya. Son, ciyaaryahanka Son la yidhaahdo, isagana si fiican baad u garanaysaan, kooxda Tottenham buu ciyaaraa. Waa xagga ciyaaraha hadday u nimaadno, xitaa dee waxaan filayaa ciyaartooyo badan baa jira oo de xitaa marka laga hadlaya Ingiriiska, ciyaartooyada Ingiriisku dee dowladda Ingiriiska ay ka diiwaangasho, waa ciyaartooyadii dowladda Ingiriiska oo kuwa ciyaaraha qaranka ciyaaradee, waa ciyaartooye qaran. Haddana waa la iibsadaa, Maraykan bay tagaan, Ruush bay tagaan. Marka macnaheeda waxaad ka dareemaysaan ma aha iyaga waa qaar public-ga, waa qaar sidana ma aha. Waxa weeye dadka bulshada magaca ku dhexleh, hadday jalayaaltay, hadday fanaaniinta, hadday ciyaartooye tahay, in ay bulshada kale la dhaqmi karaan oo ay bulshada kale u tegi karaan, maadaamay fans leeyihiin. Eeg hadda, ayagoo welibana matelaya meeshii ay ka yimaadeen, lagu maamuusayo, lagu tixgelinayo. Ciyaaryahanka Arsenal u ciyaara waa ciyaaryahan ah military, dalkiisa waa military buu ka yihi oo ciidan buu ka yihi. Haddana se wuxuu joogaa Tottenham, Ingiriis ku joogaa. Hadeeg wuu ka tegayaa, Turki buu tegayaa, Maraykan buu tegayaa, wuu soconayaa. Waxa weeye haddii ay doonayso ama la doonayo dee kooxda fanaaniinta hoyga fanka oo quraa maaha, dee fanaaniinta Hargeysa ama fanaaniinta Somaliland oo dhan, haddii la doonaya jilayaasheedu, ciyaartooyadeedu inay horumaraan, in meel walba ay ka muuqdaan baa qurux badan, oo la yidhaahdo "Nin ninka kubadda wanaagsan halka ka ciyaaraya waayo?" Ee la yidhahdo "Alla, Hargeysuu ka yimi, Burcuu ka yimi, Somaliland buu ka yimi," insaa la yidhahdaa qurux badan. Laakiinse qofkii magaca sidaasaa samaynayay ee xifradiisa soo bandhigay la jeclaysanay, alla kubad fiican ani oo niyo meesha wallahi dadka ka yimaada kubad wacan yihiin, wallahi dadka ka yimaada fanka waxbay ka yaqaanaan, wallahi waa jilaya dadka halkaa jooga. Macnaha dad inagii buu matalaya ama Somaliland buu matalaya ama hoygii uu ka yimi matalaya, baradii ay ahayd Boorama ha noqoto, halka doonto ba ahaatee. Waxa weeye qofkii markuu yimaado, laakiin haddii la xidho dee waa dhibaato inteeda leeg. Qofkii niyadjab bay u keenaysaa kow haddii la xidho. Laba, waxay sidoo kale niyadjab u keenaysaa, foolxumo u keenaysaa cid kastoo imanaysa. Waxay sidoo kale niyad iyo foolxumo u keenaysaa in cid kasta maanta saasoo kale iska tiraahdo hebeloo la dhalaan loo qooshayo, heblaayo sidoo kale la oranayo. Dee meeshii jeel bay noqotay, macnaha jeel oo kalea laga dhigayaa. Dee dad dee mana may noqonin jeel, laakiin dad baa dee ka dhigaya oo jeel baa laga dhiga, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxyaaba badan baa jira oo afka u fudud oo ficilka u fudud oo wax kasta ood samaynaysa u fudud, laakiinse waxa kaaga imanaya ama waxa inagaga imanaya ama waxa kaaga iman kara ama waxa inagaga iman kara ama waxa qof kaga iman kara ay tahay wax runtii aad u adag. Qurux badan tahay mar kastaba in wanaagga iyo walaalnimada aan laga tegin. Wanaagga iyo walaalnimadana wax ka weyn oo ka wanaagsani ma jirto. Waxa weeye wax kasta waa lagu kala tegey, hadday tahay siyaasad weliba, hadday tahay wadaniyada weliba, waa lagu kala tegey. Maanta laba kasta oo af ku wada hadla oo Soomaali waa kala siyaasad, waa kala wadaniyad, waa kala qadiyad, way sii kala jeedaan. Waxa kaliya maanta laga midaysay waxa weeye waa dadka public-ga ah ee macnaha bulshada macnaha madadaaliya, ha noqdaan qaar ruwaayad jila, ha noqdaan qaar u heesa, qaarba siba ha noqdaane. Waa kuwa maanta kuwa keliya laga midaysan yahay. Kuwaasna waxaa qurux badan halkii ay tagaanba in lagu soo dhaweeyo, xaggana la soo dhaweeyo, xaggana la soo dhaweeyo. Taasi waxa ay qurxinaysaa oo ay wanaajinaysaa macnaha qofka caanka ah ee bulshada magac ku dhex leh. Waxa weeye dad quri ma dhageystaan, cid qurina ma dhageysato. Waxa weeye maanta fanaanka Hargeysa jooga yidhahda show baan qabsanayaa, marka uu Muqdisho joogo waa uu ka lacag badan yahay marka uu Muqdisho joogo. Fanaanka Muqdisho jooga markuu yidhahdo show baan qabsanayaa ee uunu Muqdisho ku qabsan laakiin Hargeysa uu ku qabsanayo, waa uu ka income iyo lacag badan yahay marka uu Muqdisho joogo. Because maxaa yeelay qofkii waa la xiisaynayaa, waxaa la xiisaynayaa qofkii meeshii uu ku dhashay way arkayaan, suuqii bay ku arkayaan, Heestiisii ama wixii ficilka uu markaas sameeyey markiiba dadka kale iyagoo gaadhin halkii uu joogayba markiiba soo gaadhaysaa. Sida aawadeed xiiso badan uma samaynayo bulshadii, laakiin markuu meel kala tago, araggiisii, ficilkiisii, waxa uu qabanayo, waxa uu sido, xiisa loo hayaa. Marka waxa uu samayn karayaa income badan iyo dhaqaalo badan. Qof kastaana waxa uu jecel yahay inuu noloshiisa iyo hadafka uu ka leeyahay adduunyada hadafka uu ka leeyahay inuu qof kastaa ka midho keenu doonaya. Adduunyo cidina ka maarmi mayso, waa loo baahan yahay dhaqaale. Garanaysaa, qof kastaa dhaqaale ayuu u baahan yahay. Qof kastaa markuu isleeyahay halkaasaad shaqo yar ka helaysaa, isagoon cid ku gafayn, isagoon cid caayeyn, isagoon cid gumaynayn, isagoon cid gobaynayn, Ilaahay baa dee cid kasta boqora oo wanaajiya. Ciddii aan wanaag mudnayna dee Ilaahay baa dee magaranaysaa dee arkaya qofkii aan wanaag mudnayno, dee Ilaahay baa kashifaya. Marka waxa weeye, adigoo income raadinaya, walaalkaa fadeexadiisa income ha ku raadinin. Taasna horta anigu aan necebay. Macnaha anigu intaan meel tago inaan idhaahdo Muqdisho waa noocan, waa ta kale, waa ta kale, waa tan kale, oon income iyo dhaqaale aan ku qaato, ama inta aan meel tago aan idhaahdo Hargeysa waa sida, Somaliland waa sida, aan cayan aflagaadayo oon income iyo lacag ku raadiyo, aflagaado dad iyo bulsho aan ku tacdiyayo ama aan ku gafiyo. Laakiinse qofku meel wuu tegi karaa, si sharaf lagu tegi karaa, si sharaf looga iman karaa. Wax kastaana nidaam bay leeyihin oo waddo loo maray leeyihin. Qof kastaa markuu meel tegayo, waddada loo maro wuu garanayaa. Nin hadduu askari yahay uu meel tegayo, sifaduu meel ku tegi karay nidaamkeeda wuu garanaya. Anigu youtuber markaan ahay, sifadaan meel ku tegayo waan garanaya. Meesha aan tegayo waa inaan ogaadaa inay khad leedahay, waa inaan ogaadaa in dad igaga horeeyaan, waa inaan ogaadaa inaan ka heli karay baahiya asaasiga oo dhan. Haddii aanan ka heli karin, waa inaan khad qaataa. Haddaanan khad qaadan karin, waa inaan kamarad qaataa. Haddaanan kamarad iyo khad inta baan helayana, waa inaan kamaradayda iyo waxaygii baan ka tagaayo meesha anoo qalalan aan tagaa, because waxaan ka helayaa baahiyayga asaasiga ah. Waxaan fahmayaa meesha aan tegayo waxay iiga baahan tahay iyo sidaan u tegi karo iyo habdhaqankeeda ayaan garanayaa. Waxa weeye, qof kasta loo sheegi maayo meel siduu u tegi lahaa iyo siduu uga soo noqon lahaa. Qof kasta uu garanayaa. Bulshaduna iyo dadkuna way kala duwan yihiin, oo qof kasta bulshada uu ku nool yahay ama bulshadu la nool yahay meel buu ka taagan yahay. Qof kasta meesha uu bulshada ka taagan yahay waa uu ka miisaan culus yahay midba midka kale. Waxa weeye in dadka, ma garanaysaa, miidiyaha ku jiraay bulshadii iyo dadkii iyagoo views ka dhex raadinaya inay dadkii bulshadii kala dilaan, waa dhibaato inteeda leeg ama foolxumo inteeda leeg. Hadal iyo dhammaan, waxaa caasimadda Hargeysa maraya Lii Caato oo si qurux badan loo soo dhaweyn doona maalinta Jimcaha. Sidoo kale waxaa aad iyo aad iyadana aan u bogaadinayaa Axmed Arsh oo jooga Addis Ababa iyo fanaanada qaaliga ah ee Najma Nashaad oo iyagana Addis jooga. Ma Hargeysa iman doonaan mise way sii dhaafi doonaan? Macnaha hadday sii dhaafaanna, dee kolley hawlo iyo waxyaaba iyaga dantooda ah baa laga yaabaa inay usii dhaafaan. Hadday yimaadaanna, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Waxyaabaha aad arkayseen ee baraha bulshada yaacayana waxay waxyaaba been abuura oo laysla dhex yaacayay ahaayeen. Waxyaabahaasoo kale ha rumaysanina, waxyaabaha dadka kala dilayana been abuurkaasaa ka mid ah. Aad iyo aad ba umahaystaa asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.